Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahin laga helayo dab xalay ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wakhti kale oo lagu daray isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan doorashada Galmudug oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo saaka ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Amnesty International oo Itoobiya uga digtay cawaaqibka ka dhalan kara xiriirka mucaaradka. Iyo tirada dadka ku dhintay fayraska corona ee Shiinaha ka dilaacay oo sii kordhay. Subax wanaagsan, waa Talaado 28-ka January sanadka 2020-ka. Waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta warkeena subax. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa howl waa kulamo xalay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha Galmudug oo sababay in waqtiyo badan lagu daro isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo shalay gelinkii dambe ay ku ekeed, laakiin kulamo dhacay xalay mar kale waqti dheeraad ah lagu daray. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in saacado lagu daray xilliga isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyada oo musharaxiinta la hadal hayo ee isbahaysiga samaystay mucaaradka ilaa iyo hadda midkoodna uusan isdiiwaan gelin sababo la xiriira inaanay ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan iyo shaqada guddiga. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in maanta labada duhurnimo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo ay tilmaameen in musharaxa doonaya inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay tahay inuu haysto shahaadada ama caddaynta muujinaysa inuu yahay musharax, islamarkaana uu soo buuxiyey shuruudaha guddiga ay diyaariyeen, iyaga oo guddiga sheegay in daqiiqad kale aan lagu darayn maanta labada duhurnimo ama 8-da saac, islamarkaana loo fadhiyo xubnaha uu weli wax ka tabanaya. Dhinaca kale waxaa bilowday kulamo arrintaas xal loogu raadinayo. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka hadlaya sababaha wakhtiga dheeraadka ah loogu daray isdiiwaangelinta.
Sida dastuurku qabo, xeeroosaadku qabo, jadwalkii doorashada aan u samayna qabto, waxay musharaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sax ah sagaalka xubnood oo aan sheegnay. Waxaan rabnaa guddigu markuu fadhiistay, waxaan rabnaa inaan fursad kala siino musharaxiinta dibdhacsan hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaanu siino fursad kale oo ku beegan 28-ka bishaan labada duhurnimoy ku eg tahay, laga bilaabo saacaddan ilaa labada duhurnimo oo berri ah. Musharaxii danaynaya in uu noqdo musharax Galmudug oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena fursad bay haystaan. Waxaan u jeedinaynaa inay isi soo diiwaangeliyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno doorashadii sidii loo asteeyey ayay u dhacaysaa. Khudbaddu musharaxiintu waa 29-ka oo ku beegan Arbaco, 30-ka bisha oo ku beegan Khamiisna waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Musharaxiinta Kamaal Guutaale, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdidheere iyo Cabdulaahi Faalax Weheliye ayaa iyagu gebi ahaanba kasoo horjeeda sida ay wax u wadaan guddiga doorashada, iyagoo horey shuruudaha ay soo bandhigeen ay ku sheegeen in ay tahay ka qaybgalka doorashadooda fulinta shuruudahaasi, waxaana ay dalbadeen in gebi ahaanba la baabi'iyo guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale in waqti la mid ah midka la siiyey sida ay sheegeen musharaxa kale ee lagu xaglinayo in dowladda Soomaaliya ay taageerayso la siiyo si ay fursad uga helaan ololaha doorashadooda. Shuruudaha oo ahaa 5 qodob ayaa waxay kala ahaayeen in la xaliyo dhammaan muranada jira ee u dhexeeya saamileyda siyaasadeed ee Galmudug, iyo in Ahlu Sunna Waljamaaca ay qayb ka noqoto qeybaha ka dhiman doorashada oo hadda xildhibaanadeeda 20-ka ahaa marka laga reebo laba xubin oo dib uga laabtay islamarkaana hadda la shaqeynaya baarlamaanka qeybtiisa kale ay iyagu gooni uga taagan yihiin dhismaha maamulka Galmudug iyo doorashada ka socota magaalada Dhuusamareeb. 18-kaas xildhibaan ayaa ku adkaysanaya inaanay qayb ka ahayn nidaamka lagu dhisayo ama lagu dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ayaa soo jeediyey in la baabi'iyo guddiga doorashada madaxweynaha ee hadda jira iyo in la isku keeno saamileyda siyaasadeed laguna heshiiyo wakhtiga doorashada. Qodobka afraad ayaa waxa uu ahaa in guddoonka baarlamaanka uu xildhibaanada u ogolaado in ay si xur ah ula kulmi karaan musharaxiinta madaxweynaha iyadoo aanay jirin wax cadaadis ah ama hanjabaad loo jeedinayo. Qodobka ugu dambeeya ayay sheegeen in doorashadu noqoto xur iyo xalaal islamarkaana ay gacan saddexaad ay goobjoog ka noqoto. Waxa ay soo jeediyeen shuruudahaasi in ay ku xiran tahay ka qaybgalka doorashada, waxaana weli muuqanaya in isjiidjiid dhinacba dhinaca kale uusan tanaasul ka samaynayn in uu ka jiro magaalada Dhuusamareeb, walow go-aanka ugu dambeeya sida guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay sheegeenba uu soo bixi doono labada duhurnimo ee maanta. Wixii kasoo kordha xaaladda Galmudug iyo wararka la xiriira doorashada wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin ayaa laga helayaa dab xalay ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Xalay saqdii dhexe ayaa waxa uu dab ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo gubtay ee loo yaqaano Bangiga Silsilad Weyne. Dabka markii uu kacay kadib ayaa waxaa xarunta Bangiga Dhexe gaaray gawaarida dabdamiska gobolka Banaadir si dabkaasi ay u damiyaan. Ugu dambeyn way ku guuleysteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta uu dabka kacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha dabdamiska ah ay ku guuleysteen dabkaasi inay damiyaan.
Shaqaalaha gurmadka degdega iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen, waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato in gaadiidkeen iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay, wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Waxaa isla toddobaadkan gudihiisa xilli habeen ah uu dab ka qabsaday xarunta dambibaarista ee CID da, iyadoo aan lafteeda aan weli dowladda aysan ka hadlin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed warkiisa ayaan eegi doonaaye. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn kulul waxa uu mar kale u jeediyey madaxda dowladda federaalka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay caqabada iyo khilaafka ka taagan doorashada maamulka Galmudug. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ku sugan magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan iyo weliba doorashada maalmo dhow la filayo inay ka dhacdo maamulka Galmudug. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya ay doonayaan in doorashooyin xor iyo xalaal ah ay ka qabsoomaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayuu waxa u jeediyey eedeymo kulul, isagoona dowladda ka dalbaday in ay gebi ahaanba faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan usoo aragnay, ma rabno inaan wakhti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la ysu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay, waxaan u taagannahay axzaab waaye, waxaan u taagannahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay, laakiin ma jirtaa waaye, ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyeen la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna genaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkila naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha taas waay. Doorasho xura oo xalaala ay dhacdo, taasaan rabnaa, taasaan rabnaa inay ka dhacdo gobollada, taasaan rabnaa inay ka dhacdo hadda meesha waxaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale kama rabno, ninkii rabaa soo baxo. Waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Waxaana ogaatiin annaga xisbiga Himilo Qaran cid aan taageerayno gaara ma jirto, qof kastoo soo baxa diyaara una waa la shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa dawladdu inay faraha kala baxdo, isu daysa dadkan, dadkooda ha la hadlaano, cod ha weydiistaano, ha baryaano, kii soo baxana ha lala shaqey.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaaladda dalka ka taagan, si gaar ah arrimaha Galmudug, oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay faragelinta lagu eedeynayo ee la xiriirta doorashada faraha ka qaado. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa 3 cisho oo dheeraad ah ku dartay dabaaldegga sanadka cusub si dadka ka baxaya Wuhan aanay dib ugu soo laaban, taas oo yareyn karta ka hortagga caabuqa corona. Dowladda Mareykanka oo dalkeeda laga soo wariyey in lagu arkay halkiis oo caabuqaas ah ayaa dalalka caalamka waxa ay ugu baaqday in ay ka fiirsadaan safarada lagu tegayo Shiinaha, gaar ahaan gobolka uu cudurkan ka dilaacay ee Wuhan. Sidoo kale dalal badan ayaa ka digay u safridda Shiinaha, halka wadamada qaarna ay isku dayayaan sidii ay u samati bixin lahaayeen muwaadiniintooda ku xaniban gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto dad la sheegay in caabuqa corona ay ugu dhinteen dalalka kale ee caalamka ee la sheegay in kiisaska ah caabuqan laga helay. Dadaalada ku aadan caabuqan ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hirgelin lahaa cisbitaal u gaar ah dadka qaba xanuunkan oo lagu daweyn karo. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa cisbitaal cusub ku dhisaya muddo 6 maalmood gudahood ah si loogu daweeyo bukaanada looga shaki qabo in ay qaadaan ama ay qaadeen cudurkan ama fayraskan la yidhaahdo corona. Sida ay tabisay warbaahinta dowladda Shiinaha, cisbitaalka cusub ayaa ka koobnaan doona ilaa iyo 1000 sariir. Sidoo kalena muuqaal ay warbaahinta Shiinaha shaaciyeen kuna shaaciyeen internetka ayaa muujinaya baldoosarada dhulka qoda oo durba sii bilaabay shaqada dhismaha cisbitaalka oo ku fadhiisanaya dhul baaxadiisu ay la eg tahay 25 kiilo, waa 25 kilogram, 25 kilomitir oo isku weer ah. Waxaa cisbitaalka loo ekeysiinayaa mid sanadkii 2003dii laga dhisay magaalada caasimadda ah ee Beijing xilligii uu dilaacay cudurka SARS, waxaana uu noqonayaa cisbitaalkan mid la tacaalaya dadka xanuunka qaba, islamarkaana uu noqon doono mid lagu karantiilo si aanay saameyn ugu yeelan qoysaskooda, islamarkaana laga ilaalin doono in qoysaskooda ay ku booqdaan cisbitaalka. Warkii subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saakay waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.
Shirkadda.